بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala ayadda 23 Suuratu Tawba ilaa 32 in sha Allahu tacaala. Waxaa lagu soo jiray jihaadkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, murkii mu'miniintii sharafta lahaayo, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, ha ka dhiganina, aabaa'akum, kuwa idin dhalay, odayaashiin idin dhalay, aabayaashiin, wa ikhwaanakum, iyo walaaladiin, awliyaa, gacal ha ka dhiganina. In istaxabuu, hadday doortaan oo jeclaadaan, alkufra, gaalnimada, cala aliimaani, iimaanna ka doortaan. Waman yatawallahum, qofka kuwa walaal ka dhigtay, gacal ka dhigtay, oo minkum, idinka idinka midi, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ay ka mid yihiine. Waxaa loo jeedaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo hijrooday, yaa dad fara badanoo waxaa jiray hijrada doonaya inay ka dhigtaan. Hijradii markaa waxaa u diiday walaaladoodii iyo carruurtoodii iyo aabayaashood baa u diiday. Kolkaasay deetana ku yidhahd: "War annaga baaqi nagu noqdo, annagaa idin jecela." Waxayna u diidan yihiin iimaankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo tago. Taasaa loo diidan yahin. Waxaa lagu yidhi: haddii aada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisii iyo Alle jacaylkiisii aad ka doorataan, kuwaa jacaylkooda iyo maxabadooda haddaad ka doorataan, iyagaad ka mid noqonaysaan oo daalimiin baad noqonaysaan. Marka cashiirada iyo maalka iyo aayadda soo socotana way kuu sheegi doontaaye, markay sabab u noqdaan cibaadada Ilaahay inay maanic ka noqdaan, fitna la yidhaahdaa. Waynu soo marnay: inamaa amwaalukum awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Haddii laakiin sababkii fitnada intay ka baxaan ay kufri iyo gaalnimo ku gaadhsiiyaan, oo heer shareecada Islaamka awaamirteedii aad qaban kari weyda ama yadiiba dagaal aad ku soo qaado, kolkaa minhum, iyagaad ka mid noqona, gaal baad noqon. Haddaad doonto afkaba ha ka odhanin "Anigu waan gaaloobay." Sidaasaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii sharafta lahaayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, kuwa idin dhalay, wa ikhwaanakum, walaaladiina, awliyaa, gacal ha ka dhiganina. Dad ood walaalatiin oo gacal isutiin ha ka dhiganina. In istaxabuu, hadday jeclaadoon ay doortaan, alkufra, gaalnimada, hadday sidaa jeclaadoon gaalnimo doortaan, kuwa ha ka dhiganina dad gaala ah, dad haad walaalatihiinoo awliya ha ka dhiganina, cala aliimaani, iimaankana ay ka doortaan. Waman yatawallahum, qofka deetana sidaa u tawaliya ee kuwa gaalnimadaa deetana ku raaca ee gacali walaal ka dhigto, minkum, idinka idinka midi, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyagunbaa waxayin aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Marka qofku qaraabadu doonaba ha noqdee, macaasi gaalnimo ku gaadhsiisa haddaad ku raacdo, sidaana Ilaahay cadowgiisii aad ku noqoto, isagaad la mid noqonaysaa. Sidaa u garo. Qul, waxaa tiraa Maxamedo marka, in kaana aabaa'ukum, odayaashii idin dhalay haddii ay yihiin, wa abnaa'ukum, kuwaad dhashayna wiilasha hadday yihiin, carruurtan baa loo jeedaa, wa ikhwaanukum, walaaladii hadday yihiin, wa aswaajukum, dumarkiina hadday yihiin, wa cashiiratukum, qabiilkaad ka dhalateen hadday yihiin, wa amwaalun, hanti, iqtaraftumuuha, shaqaysateen, wa tijaaratun, ganacsi, takhshawna, aad ka baqanaysaan, kasaadaha, sicir jabkeeda, intaasoo dhan marka la isku daro, wa masaakinu, guryo, tardawna, aad jeceshiin oo raalli ka tihiin deganaanshaheeda, haddii waxaasoo dhan ay yihiin axaba, kuwa loo galgacayl badayo, kuwa aad jeceshihiin, ilaykum, xaggiina aad jeceshihiin, min Allahi, Allana aad ka jeceshihiin, Allah aydaan jecayl, wa rasuulina aydaan jeclayn, saasuu macnuhu noqonayaa, iyo wa jihaadin, in la jihaatamo, fii sabiili, jidka Alla lagu jihaatamo, sidaas haddaysa jirin, Allana aydaan jeclayn, rasuulkiisana aydaan jeclayn, jihaadna aydaan doonaynin, fatarabasuu, suga waxaa idinku dhici doona, xataa yaatiya Allahu, Allah intuu kala imanayo, biamrihi, amarkiisa. Wallahu, boqorku, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma faasiqiina, kuwa faasiqiinta. Waxaa loo jeedaa aabbayaasha, carruurtaad dhashay, walaalada, dumarkii, qabiilkii, hantidaad shaqaysanaysay, ganacsigii, guryihii, waa xaajada bini aadamka, shahwaadka. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati, waxaasaa la jeedaa. Arrimaha marka lagugu ibtileeyay haddaad jeclaato, oo maxay ka jeclaato? Ilaahay amarkiisii baad bannaanka iska dhigto, waa diiday. Rasuulka amarkiisii baad bannaanka iska dhigto, waa diiday.
Diintii Ilaahay kaalmadeedii iyo jihaadkeedii baad xaggaa iska dhigtay. Haddii sidaa noqoto, waxaad sugaysaa un waa ciqaab Ilahi subxaanahu wa tacaala, waa ciqaab Ilaah. Marka haddii ay diintii iyo adduunyadu wada dagaalamayaan, hadday diintii iyo carruurtaadu dagaalamayaan, haddii diintii iyo islaamnimada iyo islaantaadu dagaalamayaan, iyagaa fudud, iyagoo iska tagan, laakiin diintu waa qaali. Marka haddaba waxaa jirta fitra bini aadamku ku abuuran yahayo, aabban waa jecesha, hooyana waa jecesha, walaalna waa jecesha, tolkana waa jecesha, soo maaha? Fitradaa maaha waxaa la jeedaa, taa lama jeedo. Waxaa la jeedaa jacaylkii macaasida keenayey, Ilaahayna kugu dilaya baa la jeedaa. Kala diidan yihin waa kaa. Haweeneydaadu hadday kugu qasbaso macaasi inaad samayso oo deetana halkaa aad ku noqoto, sidaa kugu sidiqayso, iyadiiba ay waxaan rabtahay, fitna ay kugu noqonaysaa, ayaa iska qabo. Carruurtaadiiya waddadii macsiyaday kugu jiidayaan, maxay rabaan? Ilaahay sidii loo caasin lahaa, hantidii lagu burburin lahaa bay kaa doonayaan. Ama iyagiibaa waxayba rabaan macaasidii Ilaahay nagu taageer inay ku yidhaahdaan. Fitnadii la sheegaya waa sidaa, sidaa u gar. Marka war ilmaha yar jacaylkiisaan iska qabanaya, iska daa. May aabba, heestaan iska dhegeysta buu kule, waa hees Hindi ah, muusiqa iyo waxaa deetana la qaadqaadi buu rabaa inuu dhegeysto, wuu igaga jeesanaya, iska daa baad leedahay. May taa lagaama rabo. Taasi waa ta ku fitnaynaysa, ku halaagaysa. In yar buu ooyi doonaa, laakiin taleefka intaad ka qabato Qur-aan u daara, dhegaysanba maayo, haddana wuu sii ooyi doonaa. Dhibma jira, shaydaanka Ilahay ugu talagalay dadka in xumaanta u qurxiya, ka jooji uun. Haddii islaantaadii macaasi iyaduna ay ku socotona, waa sida iyo kadaalika. Hantidii iyo tijaaradeed aad ka shaqaysanaysa haddii baab macsiya kuu jiidaysana, waa sida iyo kadaalika. Waxaa la rabaa oo lagu soo gabagabaynayaa Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulku raasamaal ha kuu noqdaan, waxaan kaliya insan raasamaal kuu noqon, saasaa loo jeedaa. Qul waxaa jira Maxamedo, in kaana aabaa'ukum abayaashiin, wa abnaa'ukum iyo dadka dhasheen wiilasha ahaa, wa ikhwaanukum walaaladiin, wa aswaajukum dumarkiinii, wa cashiiratukum tolkiin, wa amwaalun iyo hanti iqtaraftumuuha aad shaqaysateen. Eega cashiiradu waa wax aad u dhib badan, tolkoo kale maaragtay, marar badan bay macaasi adu aadan maqsuudba u ahayn bay madaxa ku gelinayaan. Hadda waaba lagu qasbiba, haddaad diidan waxaba laga yaabaa in lagu caayo ama macaan lagu sameeyo ama dhibaato kaloo lagugu soo keenaba, tolkaba lagaa saara laga yaabaa. Dagaal baas bay gelayaan, qabiil kale ku duulayaan, qoryaa la isku qoriba. Haddaadan bixin reerka kama matid baa laleeyahay. Qorigana waad hubtaa qof muslimka lagu dili doonaa. Haddaad bixin weydo, adeerkaabadan ka lugbaxayninba oo halkaa kuu fadhiisan, tuuggii qaarandiidkaa buu kaaga bilaabay. Adeeru sidaa maaha, hantidan baasi xaaraanteed iga qaadasay dadka muslimiin ku layseen diidanahay. War reerihii baa la difaacayaa baa lagu leeyahay. Yaa laga difaacayaa? Muslimiin kaloo walaalaho dhul yar isku haystaan, wada degin bay labadood oo saxro ah yaa lagu dagaalamaya. Marka tolku waxaa fiicnaan lahayd dadka madaxda u ihi inay dadka xagga khayrka u hogaamiyaan, xagga sharka dadka la hogaamiyo waa laga fiican yahay. Wa amwaalun iyo hanti iqtaraftumuuha shaqaysateen, wa tijaaratan iyo ganacsi takhshawnaad ka baqanaysaan kasaadaha sicir jabkeeda. Waa insurancega waxaa la yidhahdo oo kale. Gaarigaagu insurance buu ku jiraa, guriga insurance buu ku jiraa, adigu insurance baad ku jirtaa. Haddaad ka baxdo, shil baabuur yaa ka bixinayaad leedahay. War waa xaaraan, yaa kaa bixin? Aduu haddaad dhimatay yaa ku soo celin? Soo maqaadiir ila gacanta ku jirtoon maaha. Waa insurance, waxyaala insurance la yidhahda waa xaaraan dhammaantood, xataa mustatanayaad male, xataa wax laga soo reebo male. Ama ku caafimaad ha noqdo, ama ku dawaa ha noqdo, ama ku dhul iyo waxyaalo kale ha noqdo, ama ku guri ha noqdo, ama ku baabuur ha noqdo, kulligood Carabtuna taamiin bay tidhahdaa. Waxaasoo dhan waa jidka Ilahay baa lagula dagaalamayaa, soo maaha? Maxaad ka baqanaysaa goodho gaadhigaagu shil markuu gor inaadan hagaajisanin, iyaga baad u kace kuusoo hagaajin, hadday mag noqotona iyagaa bixin, soo maaha? Wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, waxaad ka baqanaysaa sicir jabkeeda, soo maaha? In hantidan goor dhib kuu keento yaa deetana insurancega u gelaysaa. Innaga tolka insurance ta tolka guddiisa taasaa dhaanta iyagtoodii. Wa masaakinu guryo tardawnaha aad raalli ka tihiin oo jeceshihiin degitaankooda. Axabba waxaasoo dhan haddii loo kalgacayl badan yahay ila Allaahi alle, ilaykum xaggiina, min Allahi alle aad ka jeceshihiin iyo wa rasuuli rasuulkiisa aad jeceshihiin. Lama jecela rasuulka iyo alle, waxaa horaa la jecel yahay, rasuulka Ilahi baa laga jecel yahay. Axbadaasa ismigeedii leer iyo wajihaadin jihaad aad uga kalgacayl badantihiin lagu dagaalamo fii sabiili jidka alle. Fatarabasuu waxaad sugtaan markaa ciqaab Allahi suga. Qofku hadduu macaasida caadaysto wuxuu ku jira on waa Ilahay ciqaabtiisa subxaanahu wa tacaala, xataa yaatiya Allahu biamri, ilaa Alla kala imanay amarkiisa subxaanahu wa tacala, wuu la yimido jihaadkiiba la jideeya. Wallahu boqorku laa yahdi alqowma alfaasiqiina, dadka faasiqiinta allama hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Haye, laqad nasarakum Allah, alla waa idin kaalmeeye, fii mawaatina meela kaiiratin oo fara badan, Maxamedu calayhi salaatu wasalaam. Wa yowma Xunaynin alla waa idin kaalmeeyey, gaaligoodii ka adkaysiiyey. Id waqti acjabadkum ay idin cajab gelisay kahratukum farabadnidiinii, falam tugni ma deeqin cankum xaggiina shay-an waxba uma tarin badnidii.
Wadaaqat, way cidhiidhiyantay, calaykum, korkiina, alardu, dhulkiiba cidhiidhin ku noqday cabsi darteed, bimaa raxubat, waasicnimadeediiba. Uma wallaytum, deetana waad jeedsateen, mudbiriina, idinkoo deetana daba jeediya. Waa la cararay. Sidana waxay ahayd ghaswatu Xunayn baa la yidhahdaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu furtay, in yar markuu joogaba wuu soo baxay. Niman la odhan jiray Hawaazin iyo Thaqiif oo Daa'if iyo xagga degana yuu ku soo dhaqaaqay. Nimanku markaa niman khatara bay ahaayeenoo leebkay yaqaaneen, weliba Hawaazin baa leebka taqaanay. Ma seereeyaan marka hadday kugu qabtaan shiishka, keliyahan bay kaaga saareen. Nimankaasi markaa way xeeladaysteenoo togan Xunayn la yidhaahdo ay soo dhex galeen. Marka meeshu waa meel faraqa, dhirna way leedahay, xoogaa dhagxanna waa ku yaalla. Ruux hadduu aad ugu gabado aad buu arki maysid. Nebigana waxaa la socda saxaabadii ugu fara badnayd, 10,000 oo muhaajiriina oo ansaari muhaajiriin isugu jirta, 2,000 oo carabtii meesha joogto iska soo raacday muslimiin, tulaqadii dadkii la odhan jiray. Waa la soo duulay. De ciidankaasi waa laga warrayn soo maaha. Markaa Thaqiifna Kinaana hogaaminay nin la yidhaahdo, Hawaazina waxaa hogaaminay ninkii la odhan jiray Maalik baa hogaamin jiray. Way tashadeen. Marka waxay sameeyeen carruurtoodii iyo naagahoodii iyo hantidoodii bay soo kaxaysteen. Waxayna u soo kaxaysanayaan inaysan dagaalka laga dhaqaaqin oo ruux bini aadan xaaskiisu ay deetana daba istaagto, aabba isdifaac, ilmuhuna deetana yidhaahdo. Marka waa inuu dhinto ninkaa soo maa, xinjirtiisu baa marka u cad. Nin oday hore Hawaazinha baa wuxuu ku yidhi ninkii Maalik ah hawsha waday: "Waryaahay, carruurtii dumarka maxaad u soo kaxaysatay?" Wuu la teliyey ninkaasina. Markaa nin oday dagaalada aad u soo galay buu ahaa. Kolkaasuu ku yidhi: "Wallahi maana warkaaga yeelin, ku diidi maaye, iska soco," buu ku yidhi. Deetana Maalik intuu xanaaqay buu deetana caayo ku yidhi: "Oday gaboobay baad hadda, maxaad kala garanaysaa? Waqtigeedii baad ku jirtaa, iska soco," buu deetana ku yidhi. Sidii buu deetana ninkii wuxuu sameeyey, toggii bay galeen, habeennimay galeen, dhufayskii bay wada qaateen. Saxaabadii Nebi Maxamedna goor 4 bay soo galeen. Aroortii salaaddii subax lagama warraya. Markaa nimankan waa leeb meedhan oo korkumay ka soo fadhiyaan, wayna kor taagan yihiin. Saxaabaduna dhulkii hoose ku jiraan. Waxay rabaan intay siqaan hareerahoodii iyo Daa'if intii saa lagu galo in la baabiiya, deetana lagu rabaa sidaa. Iyadoo meeshii lagu jiray salaadii subax markii la tukaday, la kala safay, waagu beriyey, uu caddaaday, yaa bismillah la yidhi. Ayar baa lagu soo dayay leebashi samada in laga soo garaacay oo kale, dhagax waa la yaacay. 10,000 ee saxaabada ahaa iyo 2,000 ee la socotay, waxaan 100 dhanayn baa nebiga ku soo hadhay jaro. Kolkaasaa nin la odhan jiray Sufyaan yaa wuxuu yidhi, oo markaa xadiidu cahdi islaam ahaa, islaamnimadiisuna markaa ay dhoweyd, yaa wuxuu walle jabkooda badda inayna soo celin buuri, firarka ay carareen badda inayna soo celin baa wallayaa buuri. Marka islaamnimadiisa cusbayd, waa la jabay, waa la yaacay. Nebigu markaa waxay ku noqotay faj ay ku noqotay calayhi salaatu wasalaam. Waa istaagay. Labaa ku soo hadhay markaa, midna ilmaadeeryihiinoo la odhan jiray Sufyaan binu Xaarith bin Cabdilmutalib iyo Cabaas oo adeerkii ku soo hadhay. Midna faraska koorihiisii buu qabtay, midna dhinaciisuu qabtay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hawshii arkay, wuu soo istaagay, faraskiisii buu soo qabsaday. "War hoggaanka qabta," buu ku yidhi. Xaggii ay saxaabadu u carareen mooyee, xaggii reer Hawaasinka ka soo garaacayeen yuu ku soo dhaqaaqay deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Ana nabiyun laa kadib, ana nabiyun laa kadib," buu deetana leeyahay. Kolkaasuu ku yidhi Cabaas, markay dee jabayn ee la kala cararay ee nebiga in yaru deetana ku soo hadhay, leebkuna ku socdo, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhammaantood xataa Cabaas way ku gabanayaan, way hayaanu baalka mooyaane, laakiin axadaa nebiga ka dambayna ka horreeya ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu wada gabanaya, hawsha waa culus tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gabashay waxa ma yaqaano. Hada nabiyuki sala allahu calayhi wasalam, nebigaagu kaa wey fule maaha. Nebigu alayhi salam saa u baro ka dhufaysyada kuma gaba jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaladdu cuslaato, isaga dhabarka laga mari jiray, kuwaasuu isagu soo bixi jiray. Dagaalkoo socdo oo kulul oo hadda la tooganayo, isaga lagu wada socdo, yuu deetana nebigu soo bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaasuu wuxuu ku yidhi Cabaas marka: "War waxaad yeeshaa, dhawaaqoo waxaad tidhahdaa geeddii qudhacday asxaabulbayca, raggii noocaasoo away ya asxaaba samura." Sidaa Cabaas nin cod dheer buu ahaa, markuu qaw yidhaahdo meel fog baa laga maqli jiray. Wuu dhawaaqay, way maqleen, Cabaas bay maqleen. Waxaad moodaa buuri markay saa isu soo majireen neef la ohoo maqashiisi intii la taabtay saa kuusoo weerha kuusoo dhaqaaqoo kale aad moodaa buuri. Hal mar bay is soo laabeen. Kadibna nebigu alay sala wuxuu ku uhi: "War ansaarta u yeedh, yaa macshar alansaar," buu haddana yidhi. Way soo laabeen. Khasraj buu deetana haddana u dhawaaqay, Aws buu haddana u dhawaaqay, asxaabulbaqaru haddana yidhi. Waa la soo wada yaacay. Marka ciidankii yaacay oo dhan baa deetana nebiga xaggiisa alayhi salatu wasalam ku soo noqday. "Halumu ilaya," buu deetana yidhi. Dagaalkiiba markaa si fiican fooda lasu saaro, wuu adkaaday. Lalama kicin nimanka Hawaazina Thaqiifa, niman adagoo dagaalka yaqaanay haayeen. Markuu dagaalkii adkaaday yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuna ay dagaalamayaan, uu baqashiisa ayar ka soo degay, faras yar buu wutuu ka soo degay.
Markuu ka soo degay yuu deetana dhulka carra yar ka qaatay, waasuu carrada deetana saa ugu shur shaahat ilwujuuh, mucjisa ahaydoo saa mar hadduu nebigu yidhaahdo shaahat ilwujuuh, ciiddiina uu ku soo gaaladii, ciiddii waxay ka wada gashay indhahay ka wada gashay bes. Mar haddii ciiddu indhaha ka gasho waa laba inay yaacayaan. Cabaas wuxuu ihi saa uu shaahat ilwujuuh u yidhi, uu ciiddii wejigoodii kaga saydhay, in yar dabadeed waaba nimankii reer Hawaazina Thaqiif oo dabada sii jeedan waray gab oo gab muruq way yaaceen deetana, sidii bay deetana ku jabeen. Marka markan la canaanaya la leeyahay id acjabatkum kasratukum, yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadu isu soo yimaadeen 12-ka ku noqday, yaa nin reer Bani Ansaar Abu Salama la odhan jiray ama Salama bin Abu Salama la odhan jiray yaa wuxuu lan nuqlaba alyawma, maantana laga adkaan maayo. Saa'at ilkalimatu ila nabi sala allah alay nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimadaas way xanuujisay, way dhibtay, waa iska aamusay deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiiba Alla u qabto, waxaa lagu yiri kasradini bal wax ku difaaca. Marka waa kaas sheegac deetana waa kii la yaacay. Saasay qisadu ahaydoo halkaasay deetana hawshu martay. Marka Xunayn waa lagu jabiyey nimankii reer Hawaazina reer Thaqiifa, 6000 oo ruux baa laga qabsaday, 24,000 oo geelana waa laga qabsaday, 40,000 oo neef adhina waa laga qabsaday, haniimooyin fara badan kumaan kum dahabana waa laga qabsaday oo deetan carrakawaa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markay jabeen saddex qaybood bay u kala noqdeen. Saddexdii qaybood ciidamuu ka daba diray. Haddana Daa'if buu qaybtooda ugu badnay tagtay. Daa'if buu haddana deetana go'doon ku sameeyey in muddo ah. Nimanku niman waxay dhisan jireen derbo waaweyn bay deetana dhisan jireen oo derbiye waaweyn oo saas oo kale ayay dhisteen. Waa loo daadan kari waayo, leebkana way yaqaaneen. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waynu guuraynaa maanta saxaabadii. Kaase waxay dhaheen nimankaan intaasoo cisho kor fadhina annagoon qabsanin baanu tagaynaa, berri ku duula buuri waxaad ka soo heshaan. Berridii bay ku duuladeen, dhaawac marin bay kala yimaadeen, waan guuranaa buu yidhahdeen. Yalla buu deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Waa la guuray, sidii baa deetan iyagii lagaga tegey. Marka markii nebigu calayhi salaatu wasalaam xisaarka ka qaaday bay soo laba noqdeen. Kuwaase waxay dhahdeen rasuulkeena waanu muslimiin baanu nahay, dhibna waana gaadhay, waanu jabnay, 6000 oo ruuxna waad naga haysaa, geel ciiddaa ka badan waad naga haysaa, adhi warkii daa, dee wixii xaajaan rabnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mardaad muslimiin noqoteen oo tooba keenteen, laba khiyaar mid qaata, ma dadkaan idin siinaa mise hantida? Ilaa annagu waxaan anigaan haysan idinkoo gaalaan idinka furanee, bilaash midaan nagu siinina, dadkaan noo dhaamayna hantida, hantidu waa iska iman doontahay. 6000 oo ruux baa deetana la siiyey oo la celiyey. Gabadh baa ku jirtay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam naas wada nuugeyno markuu maka jooga ilmaha yar hadeetana ku jirtay. Gabadhii baa u timid, waa isu sheegtay, uu gartay deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax abaal fiican buu nabigu hayo, gu'iisii sharaftan intuu soo qaaday buu deetana u dhigay. Markaasuu deetana ku fadhiisiiyey, markaasuu dahab fara badanna siiyey, markaasuu yidhi gabadha faraha laga qaado hala sagootiyo. Markaasii deetana reerkoodii saa ugu noqotay. Waxaa kaloo markaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu kacay buu Jicraano u kacay. Jicraanuu deetana ka xarmaday, aaya buu deetana xaramkii iska tegey, wuu soo cumraystay, wuu soo noqday. Kadib buu deetana haniimadii nabigu usoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markii dadkii loo celiyo haniimadii usoo noqday. Haniimadii markuu usoo noqday buu deetana qaybiyey. Markuu haniimadii qaybiyey, waxaa jira odayaal fara badan oo markaa islaamnimadoodu dhaweydo waqtigii fatxu Maka ahayd soo islaantay baa jirta oo fara badnaa, oo Sufyaan uu ku jiro, Camr binu Suhayl uu ku jiro, Xakiim bin Xisaam uu ku jiro. Raggaasaa deetana meesha joogay. Raggii buu deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam bal 100 neef oo geela deetana u dhiibay, dixaabis iyo boqol boqol neef oo geela markuu u dhiibay deetana kala caddaaday, way yaabeen. Dhalinyaradii markaa ansaarada meesha joogtay yaa hadal ka soo baxay, waxay idhahdeen qad wajada arajulu qawma walle Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta Turkiba ku soo baxay bay dhahdeen. Annaguna waanu dagaalanay, safiina gacantaan ku wadanay, dhiigguna waa daadanaya. Odayaashan shalay aan kurka ka garaacanay maanta iska islaamana boqol boqol halaad baa loo dhiibayaa bay dhahdeen. Waa sidii marka raggii waaweynaa iimaanka lahaa ee ficficinaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti dheer la soo qaatay mayna hadalka odhan. Dhalinyaro ansaareed baa sidaa tiri. Hadalka nebigu waa gaadhay. Meel yaroo qol uu ku jira uu deetana isugu yeedhay, wuxuu ku yidhi ansaaraha laygu yeedho, cid kalena yaasan iiman. Keligii baa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu keligii nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimid buu la sheekaystay, bal warrama buu yidhi. Way u warrameen. Hadal baa iyakii soo gaadhay, bal warrama buu ku yidhi. Waa dhacday bay yidhaha rasuulka Ilahi, laakiin hadal aan ku tashanay ma ahayn, dhalinyaradii islaamnimadooda cusbayd baa sidaa tiri. Hadal markaa nebigu cajiib calayhi salaatu wasalaam cajiiba buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi dadkan waa dad muslimiin oo hadda soo islaami oo dhadhow, waxay la tegayaan waa neef geela iyo neef adhiga iyo dahab yaroo la siiyey. Idinku miyaydaan raalli ku noqonin nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiin intaad kula noqotaan inay iyaguna deetana la tagaan waxoogaaga yar adduunya, maydaan raalli ku noqonin buu deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka kolka hore qiso dheer buu usoo tiriyo, wuxuu ku yidhi idinkoo gaala miyaan Alla aniga sababkayga islaam idinka dhigin? Idinkoo fuqaraa miyuunasan Alle aniga sababkay qani iga keen dhigin? Idinkoo qabaal islaaya sababkii Alla muusan idinku jamcinin? Wakaa deetana way jawaabayeenoo si fiican bay ugu allahuma baqaaluu nacam bay deetana lahayeen. Intaas markay dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ajiibu wari jawaaba dee.
Soo sidaa maan waxay ku sheegan maan idin mina sheegan, ii jawaaba. Way u jawaabi waay marka nabigu alayhi salatu wasalam. Markaasaa wuxuu waxaad tirahdaan adigoo lagu warinayso, soo maanaan ku soo dhaweynin, soo ciidankanagii cataadkanagii maanaan ku siinin, soo carruurtan iyo dumarkanagi waxaanu ka difaacinay maanaan kaa difaacin, sidaa dhaha buuri. Kolkaasay ka aamuseen. Kolkaasuu dejan arrintan hadda aan kuu sheeg ku yidhi, war dadkan adduunya la tegayaan, inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la noqotaan oo guryihiina kula noqotaan oo nebigu idin raaco, soo idinkama fiicna. Way baroorteen, kadibna saasay qaateen. Kolkaasuu nebigu laba arrimood cajiib u sheegay. Wuxuu ku yidhi, dadku waa go', idinkuna marada dadka ka hooseysa. Maradu waa laba qaybood, maradana waa tan kore, marana waa tan jirka ku xigta hooseysa ee garanka iyo qoondaaga waxaa nagu nidhaha. Dadku buu yidhi waa maryo, muhaajiriin iyo keyrkoodba waa maryaha guud ee la xidhanayo oo kale tusaalahoodu. Idinku laakiin maryihii hoose ee jirka ruuxa biniaadamka u xigay baa tihiin. Iimaanka iyo islaamnimada iyo aniga idinkaa ii soo xiga. Dadku hadday maanta waddo wada maraan oo idinku hal wadda aad martaanna tiinaa soo raacay buu deetay nabigu alayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Intaa kadibna wuxuu ku yidhi, dabaday waxaad arki doontaan in la idin garbiyo, la idin dhibo, xaq waxaad leediin la idin diido. Sabroo ha dagaalamina intaad aniga ii imanaysaan, Allahna u imanaysaan, xawdka deetana ugu imanaysaan, halkaasa deetana isku arki doonaan. Qisadu saasay deetana ahayd. Laqad nasarakum Allahu, alla deetana waa idin nusreeye, fii mawaatina meelo kaiiratin oo fara badan. Wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinkeydin alla waa idin nusreeyey subxaanahu wa tacaala. Id waqti buu alla deetana idiin nusreeyey acjabadkum idin cajab gelisay kahratukum badidiina oo tidhahdeen maanta nalaga adkaan maayo. Falam tughni ma tarin cankum xaggiina shay-an, waxba idinma tarin arrintaas. Wadaaqat cidhiidhi bay noqotay calaykum korkiina alardu dhulkiiba cidhiidhi idinku noqday, bimaa raxubat lala qabo iyadoo deetana ay waasictay arladu ah. Uma wallaytum deetana waa jeesateen mudbiriina iyagoo idinkoo deetana daba jeedina. Marka cidhiidhiga la jeedaa waa colaadda una ruuxu hadduu colaad noqdo meel walba in lagaga soo bixi baad moodaysaa. Uma intaa dood anzala Allah alla waa soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidii buu alla soo dejiyey, calaa rasuuli buu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniintiina alla waa ku soo dejiyey. Waanzala deetana alla waa soo dejiyey junuudan ciido oo lam tarawha idaan arkin. Wacadaba aladiina kuwii alla waa cadaabay kafaruu gaaloobay, wadaalika sidaasina jazaau lkaafiriin gaalada abaalkoodiiba weeye. Alla markaa waa u kaalmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii deetana kalsoonida la siiyey, waa kii deetana isagu istaagay, mu'miniin qayba ka midina deetana saasay noqdeen. Markii kadibna waa kii deetana lagu soo dejiyey nusuulkii wanaagsanaa oo ciidamana waaba la soo gargoriyo, malaa'ig baa timid baa deetana la yidhaahdaa. Alleelaha gaaleed alla waa cadaabay, gaalada in la cadaabayso abaalkeedaba maha macnuu sidaa weeye. Uma anzala Allahu alla deetana waa soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiis baa alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, calaa rasuulihi buu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniintiina xasilooni baa lagu soo dejiyey, iimaankii baa ku soo noqday, rasuulkii bay ku soo noqdeen. Halumma ilaya buu odhan jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam, dadow kaalay xaggayga. Waanzala junuudan ciidanna waa soo dejiyey lam tarawhaa idinku aydaan arkin oo malaa'iga hadduu doono rucbi baaba loo jeedaaya. Wacadaba aladiina kafaruu kuwii gaaloobay alla waa cadaabay, wadalika sidaas in alcadaaba iyagaya jazaau lkaafiriina gaalada abaalkoodiiba weeye. Uma intaa dabadeed yatuubu Allahu alla waa ka tooba aqbali min bacdi dalika intaa dabadeed calaa man yashaau ciduu doono. Wallaahu boqorkuna kafuurun dembiga isagaa dhaafuu raxiimu naxariista. Waxaa loo jeedaa iyagii markii la laayay waa kii qaybo ka mid intay dib u soo noqday inay yidhahdeen islaamnimadaan doonayna, Ilahay baa ka tooba aqbalay subxana wa tacaala. Allah haddii uu doono toobada ma waafajeen, mar hadday rasuulka u gacan qaadeen cadaabkaasi deetana lagu dayn lahaa. Uma yatuubu Allahu alla waa ka tooba aqbalay, waa ka tooba aqbalay ba hadda lagu leeyahy, laakiin waa ka tooba aqbalay baa loo jeedaa. Min bacdi dalika intaa dabada waa ka tooba aqbalay calaa man yashaau ciduu doono. Wallahu boqorkuna kafuurun dembiga isagaa dhaafo raxiimu naxariistay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintii sharafta lahayow, inama almushrikuuna mushrikiintu miyaa najisun najasun nijaas weeye, falaa yaqrabu lmasjid alxaraama masaajidka xurmadan ayaysan u dhowaanin bacda caamihim sanadkoodan haadaa ee kan dabadii yaysan usoo dhowaanin masaajidka xurmadan. Waa sanadkii Cali bin Abi Taalib soo xajiyey, Abuubakarna uu soo xajiyey sanadkii sagaalaad ahayd. Wain khiftum haddaad baqataan ciilatan caylatan faqri haddaad ka baqataan, fasawfa mar dambu alla yugniikum Allahu idin qani yeeli doonaa min fadli dheeraadkiisa in shaa hadduu doono. Ina Allaha boqorku caliimun isagaa cilmi bado xakiimun wanaagsan. Waxaa lagu uhi mu'miniintii nimanka mushrikiinta la yidhaha najaas weeye masaajidka u diiday. Najaasadaasi markaa tan daahirka guud ee kore ma aha. Oo dee gaalada waa kii la yidhi deetana muslimku waa guursan karaa ninka mu'minkii haweeneyda gaalada ah. Marka nijaasadan hadda la jeeda waa nijaasadii macnawga ahayd ee iimaanka ahayd. Gaalkani macnawiya nijaas weeye, yacni nijaas daahir oo ku muuqata ma jirtee, hadduu laakiin mushrik iyo gaalba u noqday nijaastoo kale ula taqamulaysaa saas oo kale. Marka masaajidka xurmadan iyo masaajida yaysan usoo dhowaanin oo intay yimaadaan waxay rabaan ee shirka yaysan ku samaynayn, taasaa la rabaa.
Albaa laga soo reeb min baabi almaslaxati, hadduu waxyiga ee khayrka dhegeysanayo kadinka intii istaag la yidhahdo way soo gelayaan. Soo saamadan u garanay. Laakiin muslimiinta wadamadooda, wadanka xaramka la yidhahdo, Jasiirat Alcarab, way kala duwan tahay. Xaramka isaga sinima kusoo geli maayaan. Hadday doonaan reer Al Sacuud ha u sii daayaan, Ilaahay xukunkiisu waa inaysan u imanin nimankaasi meesha. Maka iyo Madiina inay soo galaan mamnuuc bay ka tahay dhulka xaramka la isku yidhaahdo. Inta wad haysaa soo maa? Bilaadada muslimiinta ee ka soo hadhay Xijaaz wixii kale adu kala qaybin. Dhulka Xijaaz la isku yidhaahdo waa Jidda iyo Taa'if iyo Maka iyo dhinta, waa dhulkaa weeye. Dhulkaa Xijaaz la isku yidhahdana 3 cisho ka badan joogi maayaan bay yidhahdeen muslimiintu, oo waxaa loo diidan yahay dhulkaa sharafta leh inay nijaastooda iyo qurunka intay ku dhex faafiyaan muslimiinta dhex galaan baa la diidan yahay. Dhulka kale ee muslimiinta ee ka soo hadhay masaalixda muslimiinta ay ku xidhan tahayo waa inay iman karaan, wayna ka bixi karaan, saasaa loo jeedaa. Haddaba markii la yidhi gaaladu yaysan imanin xaramka, xaramkuna wuxuu ahaa goobaha carabtu isugu timaade eh, wax lagu kala gata eh, wax la isku weydaarsaday eh, iyaguna waxay hayaan laga qaato eh, waxay u baahan yihiin in dibadda looga keeno. Carabina dee mushrikiin bay u badantao gaalaba weeye. Muslimiintu waa cadad yar marka carab loo fiiriyo, intay doonaan waqtigaa la ekaadaan. Arrintii saxaabada culays bay ku keentayo, qalbigoodii baa wuxuu isweydiiyey: war nimankan haddii hadda xaramka loo diido, raashimaynu u baahanayaynu ka soo gadan, dhulkan ila waa wada gaale ah, hantideenna yaasay naga qaadan. Allah subxaana wa tacala wuxuu idhi: idinku maamulka ma lihdin, annagaa deetana idinkaafi yeelaynaa, annaga aqniye idinka dhigi, idinku gaalada uun diida. Waxay culimmadu u daliishadaan ruuxa bini aadamka xaaraanta gacanta ku haya, xaaraan ka shaqaynaya, kasabkiisu xaaraan yahay, dhididkiisu xaaraan yahay, wuxuu ka shaqaynaya xaaraan uu yahay, marka uu ka baqdo inuu ka tago, aayaddan ha soo xusuusta baa fasawfa yughniikum Allahu. Haddaad go'aan ku gaadho xaaraan adoo gacanta ku haya inaad ka dhex baxdo, man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allahu, Ilaahay baa wax ka khayr badan ugu bedelo. Waa caynan yaqiinan thaabit a weeye oon shakiba ku jirin, laa xasra walaa cadad. Inta ruux bini aadana xaaraan ay haysay intuu barfaraha ka qaaday, deetana bannaankaa iska dhigeen, Ilaahay baan uga tooban keenay, Ilaahay aqna alaqniyaa ka dhigay. Soomaalida ninka ugu taajirsan sooma taqaanaan? Banki Ahli Sacuudi uu ka shaqayn jiray toddobaatameyadii, 10,000 oo riyaal Sacuudiyaan u qaadan jiray. 10,000 oo riyaal waqtigaa waxay ahayd dhul aad hanti aad qaali u bah ilaa xad, yani 100,000 oo doolar bay waqtigaa u dhigmaysay, way ku dhoway haddaynu u dhigmaynin. Ribuu markuu bankigu bilaabay, waqtigaasuu ribada bilaabay inuu dulsaar deetana sameeyo. Shaqaaluu ka ahaa, hawshiibuu ogaaday, xaramkuu yimid, istikhaaruu ku dhuftay: anugu ribo meel la yidhaha ka shaqayn kari maayo buuri. Wuu ku dhuftay warqadii raalliga, way la yaabeen. Soomaali baa tafiqiiraya, maxaad isla waalisay bay ku yidhahdeen. Dhow raalli hada buu ku yidhi. Wajaagii buu ku dhuftay, wuu saxay, istiqaal buu ka qaatay, wuu diiday. Ilaahay maanta muxuu ku abaalmariyey? Saacadaha eega meeshaan fadhin isaga kaash baa soo gelaysa socota. Somadan jeclaan lahay sida ina kaash isagaa soo gasha Sacuudiyada ma wada jeclin. Xaaraanta haddaad ka fogaato waa la hubaa inay baabu risq wanaagsan uu ku furay. Haddaad laakiin moodo xaaraantu inay wax wanaagsanoo maanta laga shaqeeyo aad tahay, waad fogtahay, iimaankaaga khatar buu ku jira. Sheekhu nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka xaaraanta cuna ee ka shaqeeya, dhiiggiisu ku koro, dheecaankiisu ku koro, aryuhu xidhan yahay xaaraan ka dhigay, see wax looga aqbali? Nabigu alayhi salaatu annaa yustajaab fogaa, see wax looga aqbali baa jirta. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka maanta aad hayso ama waddadan xaaraantii wax kugu soo gelayaan muddo yar inaad ka shaqaysaa laga yaabaa, soo ma 10 sano ubadiba camalkaaga waqtigaad bilowdan waxaa laga yaabaa soo dejin inaad wax ku bilowdo, shaqada ku bilowdo. 30 sanaad soo noolay adigoon xaaraan cunaynin oo caadi ah. 30-ka sane dambe noolaanayso yaa dambeyn kaaga dhigay inaad adigu Ilahay ma ku aamin kari wey addoon inaad 30 sano noolaan? Horta ma war baad u haysaa? Waa mii soo ma? Haddii 30 sano aad soo noolay adigoon xaaraan cunayn oo caadi iyo ruux bini aadan oo tukado oo saa u noolo, arsaaqdii ay kuu furantay oo qof musharaf oo mukarama aad ahayd, intii dambe haddaad ku doorsatay ka waran Ilaahayna inaad ka fogaato kuna aamin wadoo tiri: Ilaahu kuma filida, halkan anugu ka arsaaqayaa isagaydaa waa kaa mudan yahay sidaa boqorku. Haddaad se moodayso intan adduunyadu inay tahay mithaal kaloo dhib yar, dunida waxaa joogaa waxaa la yidhi waa 8 bilyan wax soo maaha, mise waa 7 milyaar soo maaha? Jaynuhu dunida maxay ka imayso? Rubcu dunya ma aha. Aroor walba kolkay soo toosaan xabad baydu nin walba qataa ku qurcada, sida inagu canjeerada kimista loo dumo maaragtay. Iyaga ninka Chinaha, habarta Chaynihii waxay aroortii ku afuraan xabad yar ukuna. Chinana waa sida muslimiin baa ku jira, dad yaroo muslimiina baa ku jira soo maha? Intooda badan waa gaalo. Aroor walba ukunta ayaa siiya, manaataa siisaa Ilaaha. Markaa inta arsaaqdaada maku aamin kari weyday, iyagoo gaalo oo Ilaahay 24-ka saac ka kufrinaya, aroor walba xabaddaa beedkaa ka helaan, umana diido, hooya buu yidhahdaa.
Way qaataan, way cabbaan, soo ma way samaystaan. Adigu deetana arsaaqdii xalaashayd Ilahay inta ma kaga aamini kari weyday? Tusaale labaad, dunida makhluuqa maanta jooga ee wada jooga dhammaantood cidaan biyo cabbin waa yartahay, soo ma? Ama ma jirtaba. Ruux kastoo bini aadam biyahaasu cabbayaa. Yaa siiya biyaha, sheekho? Allah, soo maa? Ma ku aamini kari weyda marka Ilahay subxana wa tacala arsaaqdaada? Marka kaa ma ku aamini kari weyda? Intaasoo makhluuqa inta Ilaahay biyaha cunihiisa wada marinayo, hooya leh, ceelka uga sameeye, samada uga soo daaye, ku meel kale u soo mariye, intaaba haddii Alla arsaaqayo wax ka maranayaana uusan jirin min qiyaami saaca, haddana dib loogu noqon doono, waxaasoo khasaa'inin Ilahay agtiisa ay ka furanto, wax dhammaanaya uusan jirin, adigoo addoonoo laga yaabo inaad guursatay iyo inaadan guursaninna Ilahay agtiisa isaga mid ka tahay, ma ku aamini kari weyd inaad tiraad Ilahu arsaaq xalaalaan doonaya? Intaa ma ku aamini kari weyd intaad xaaraanta deetan u socoto? Okay, intaad dad waxba ku fahmi weyday, Ilaahay intaad ku soo noqoto, addoon baata, waad dhiman doonta, waa lagu xisaabina. Intaad la tashatay hal habeena ma fadhiisato, ma tiri Ilaahu sina waan u wada helay noloshaydii, xalaal isi waxaan iskaga baxay? Mise adigu iska yar khaafila, waxaad tiraa mar baa laga bixi doonaa, iska dah, waa sidii loo badnaay. Haddaad ku dhimato ka warran? Haddii lagugu tukado ergadaas waxba kuu tar weyda ka warran? Haddii tani qiyaamada lagu yimaado adigu hanti muslimiin dhacay lagu keeno, bal ka warran? Saawul xanuun kudul maaha. Maalmo yar baa laga yaabaa markaad shayga xaaraanta iska dayso inay nafta iyo shahwadu intay ku yar dhibaan, qalbiga waswaas kaa galo, lagu yidhahdo gaajaad u dhiman doonta. War beenaalaa tahay dheh, Ilaahaan gaajo u dhimanayn, gaajana dadka u leynin ba aniga wax siinaya dheh subxana wa tacaala. Haddaad kalsoonida Ilaahay ku qaadato, waan hubnaa xatman uu yaqiinan waxaad maanta adigu haysa is leedahay wax fiican buu ku leeyahay, wax ka fiican Alle inuu kusoo geli doono subxaanahu wa tacaala. Adigana waxaa raasamaalka ku ihi waa camalka saalixad Ilaahay la hortegayso, kaas adiga raasamaalka soo intaa maaha. Wakaa intaa markaa isku ogaana insha Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayow, inama almushrikuuna, mushrikiintii, najasun, nijaas weeye, falaa yaqrabu lmasjid alxaraama, masaajidka xurmadan iyaysan u dhowaanin, bacda caamihim, sanadkoodan haadaa ee kana dabadi. Wain khiftum, haddaad baqataan, caylatan, faqri haddaad ka baqataan, fasawfa, mar dambaa, yughniikum Allahu, Alla qani idinka dhigi doonaa, min fadlihi, dheeraadkiisa waa la idin siina, in shaa, haddii uu doono. In Allaha, boqorku, caliimun, isaga cilmi badan, xakiimun, oo maamul wanaagsane. Qaatiluu, dagaalama, aladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna, aan rumaynin, billaahi, Alla aan rumaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, qiyaamadiina aan rumaynin, walaa yuxarimuuna, aan xaaraam yeelin, maa xarama Allahu, Alla wuxuu xaaraam yeelay, warasuuluhuna uu xaaraam yeelay, walaa yadiinuuna, aan diin ka dhiganaynin, diina alxaqi, diintii xaq ahayd, min aladiina, kuwaasoo ah, uutuu, kuwii la siiyey, alkitaaba, kitaabka, xataa yucquu, ilaa ay bixiyaan, aljizyata, gibirkii ay bixiyaan, can yadin, gacanna ka bixiyaan, wahum iyaguna saakiruuna, ay dullaysan yihiin. Qasab ku bixiyaanna waa la yidhahdaa. Waxaa loo jeedaa gaaladii Alla aan rumaynin ee diidanayd diinta Ilaahay ku dhaqankeedana diidanayd, kuwaasi waa kuwa helo kitaabka la dagaalama. Hadday diidaan soo maaha, ilaa jizyada deetana ay bixinayaan. Hadday dagaalka awood u yeelan kari waayaan, la layn maayo, intii la iska daayo yaa deetana jizyada lagu qasbaya. Marka jizyada laga qaadaya waa qof kastoo qangaadha baa la yidhi. Waagi hore waxaynu soo nidhi qof kastoo gaala, soo maaha? Qowlkaasi khalad buu ahaa. Sida saxdii waa qofka xaalimka ah, qofka qaangaadha weeye. Haweenayda iyo carruurta yar waxba laga qaadi maayo. Marka ninkii qori qaadee gaal oo dhan ba 1 dinaar baa laga qaadaya, $1 bar ka soo qaad. Imise dollar baa kusoo gela maalin walba? Malaayiin, soo maaha? Gaalada saasaa loola dhaqmaya. Marka qaatiluu, la dagaalama, aladiina, kuwii, laa yuuminuuna, aan rumaynin, billahi, alla aan rumaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinka horena aan qiyaamadan aan rumaynin, walaa yuxarimuuna, aan xaaraam yeelin, maa xarama Allahu, Alla wuxuu xaaraam yeelay, yani diinka Alla ayna qaadanin, warasuulu, rasuulkiisina uu xaaraam yeelay, walaa yadiinuuna, diin aan ka dhiganayn, diin alxaqi, diinkii xaq ahaydna diin aan ka dhiganayninoo deetana gaalnimada sii wata, kuwaasoo min aladiina, kuwii ah, uutuu, la siiya, alkitaaba, kitaabka u ahlu kitaabka, kuwa laga qaaday canshuurta gibirka, xataa yucqu ljizyata, ilaa jizyada deetana ay bixiyaan, can yadin, gacan ka bixiyaan ama awood lagaga qaado, wahum iyagu deetana saakiruuna, dulaysan. Yahuud baa ugu horreysay wax laga qaada hantidaasaa loo jeedaa. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tiri, Cusayru ninka la yidhaahdaaye ibnullahi, mubtadee khabar baa laga dhigaa, ibnullahi, Ilaahay addoonkiisi weeye, Allah dhale bay yidhahdeen. Subxaana Allah. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tiri, almasiixu, ninka Masiix la yidhahdaa Ciise, ibnullahi bay iyaguna yidhaahdeen. Alla ilah dalika kaasi qowluhum, odhahdoodii weeye, biafwaahihim, afkuna ay ka yidhahdeen, beenaalin macnahu sidaa weeye. Yudaahi'uuna, way shabaheen, qowla aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min qabl, hadda ka hor. Qaatalahum Allahu, Allah ha lacnado, raxmadiisa ha ka fogayo. Annaa yuufakuuna, see loo leexiye? Macnuhu sidaa weeye. Cusayr wuxuu ahaa addoon saalixa, nebi ma ahayn. Nebi Muuse markaa intuu adduunka ka tegay dabadeed Towreed way indaraasto, way baaba'day. Reer Banu Israiil markay kitaabkii Towreed ay ku dhaqmi waayeen, Kaesha innaga kitaabka Qur-aankii nooga jogo iyo taabuut baa yaalla, sanduuq weyn oo kitaabkii Towreeda dhex yaalla meesha yaalla, kaasaa taabuut la yidhahdaa. Taabuutkii ila horeyna waa kugu soo sheego, nimanka reer Banu Israa'iil la yidhahda waxyaalahay diidan waxaa ka mid ahaa in diintooda la xifdisiyo ay bartaan. Way diideen. Muuse iyo Yuushac iyo dad yar baa yaqaaneen. Markay diintii deetana ay ku dhaqmi waayaan baa deetana diintii la nasakho, waaba laga tuurayba. Addoonkan Cusayr deetana intuu Ilaahay u tabarucay baa wuxuu Ilaahu diintii soo celi, qaadir baa tahay. Isagoo salaad ku jiraa deetana lagu yidhi, waxaad samaysaa biyaha cab ama shaygan kala taabaa lagu yidhi. Diintii Towreed oo dhan baa qalbigiisa kusoo noqotay, wayba barax tiran tahayba. Yuhuud buu wuxuu ku yidhi, kitaabkii Towreeda waan hayaa, qor bay deetana ku yidhahdeen. U wada qoray. Kolkaasi waxbay ka garanayeen, soo maaha? Si dhaba buu deetana kitaabkii Towreeda gacantiisa ugu wada qoray. Kaasa waxay yidhahdeen, addoonkaan naqaana Cuseyr ma tiida, Ilaahay baa ku dhalay, Ilahay baa ku dhalay bay deetana ku yidhahdeen. Subxaana Allah. Nimankana Ciise deetana yidhahdeen iyaguna maxay? Ibnullaahi. Saddex qowl bay isugu khilaafsaneen, mid ka mid a deetana weeye. Odhaahdoodaasi waxay waafaqsan tahay odhaahdii kufaaru Quraysh ay odhan jirtay almalaa'ikatu banaatullah. Saasay deetana isku mid yihiin. Inkaartu xaggay kaga dhacday? Xaqa xaggee looga fogeeyey? Waxay sameeyeen macnuu sidaa weeye. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi, Cusayru addoonka la yidhahdaa ibnullaahi, wiilka Alla weeye, Allah nasahan. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tihi, almasiixu, Masiix ibnullaahi, wiilka Alla weeye, Allah nasahane. Dalika kaasi qowlum odhahdoodu weeye, biafwaahim, afkuna ay ka yidhahdeen, qalbiga kama odhane, been weeye macnuhu. Yudaahi'uuna way shabaheen qowla aladiina kafaruu, kuwii gaalo odhahdoodii bay shabaheen, min qablu, hadda ka hor, oo ay yidhaahdeen kufaaru Qurayshi almalaa'ikatu banaatullahi bay shabaheen. Qaatalahum Allahu, alla ha lacnado, annaa yu'fakuuna, say loo lexiyo fogaa macnu saas loo. Ittakhaduu maxay sameeyeen markaa? Waxay ka yeesheen axbaarahum, culimmadii yahuudeed, wa ruhbaanahum, culimmadoodii nasaareed waxay ka dhigteen arbaaban, ilaahiyay ka dhigteen. Yahuudina culimmadoodii ilaahiyay ka dhigteen, nasaarana ilaahiyay ka dhigteen culimmadoodii, min duuni illah, la sokadii. Walmasiixa bna Maryam, addoonka ina Masiixna ina Maryamaanahaan ilaah bay ka dhigteen. Wama umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan ilaahan waaxidan, alla keliya oo mooyaane. Laa ilaaha waka waxaa loo jeedaa Cuday binu Xaatim nin la odhan jiray oo carabtii ka mid ah, nasaari ahaa, yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam walaashii baa lasoo qafaashay oo waa loo xisaan sameeyo, iska tag baa lagu yidhi oo way tagtayoo walaalkeed bay ku noqotayoo way ku dul cabaaday. Marka waxay uga sheekaysay dhaqankii wanaagsanee nebiga kusoo aragtay. Waan u tagayaa buuri. Nebigu deetani isagoo raba inuu islaamo, kuul yar halkan ku watay buu iska fur ku yidhi nuuga cabalis kulusha, kuushii buu iska furay. Markaasuu deetani aayadan ku kor akhriyay. Markaasa wuxuu rasuulka Ilaah, anuu nasaari baan ahaa, culimmadooda maadaan caabudin. Markaasa wuxuu ku yidhi, culimmadiina waxay xalaal idinka dhigtay iyo xaaraan idinka dhigto samaydaan ku yeeli jireen. Haa, tilka cibaadatuhum deetani alayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka caabudidda la jeedaa waxa weeye innagoo wadaad Ilahay inaguma sallido in diintii Alla kugu soo dejin tii la bedelo, wax kale diin lagaaga dhigo, hool lagu yidhahdo weye. Waa in lagu yidhahdo haddaad rabto inay gabadha kuu dhasho, qulunquul ku soo dul wareeg in lagu yidhahdo weeye, oo deetana tiraada sax weeye, nasraani umaadna tahay soma, kana waa maxay? Waa ruhbaani un. Sidaasoo kale ma tihiin. Tan la jeedaa waa taa. Ama Sheekh Cali Guurahan meelaan ku halkan kale in saasoo kale deetana lagugu sheego weeye. Tan lagu jeedaa waa maxay? Waa taa. Sidaana Alla kaama doonay subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu axbaarahum, culimmadoodii yahuudeed waxay ka dhigteen, wa ruhbaanahum, culimmadoodii nasaareed waxay ka dhigteen, arbaaban, ilaahiyay ka dhigteen, min duuni illah la sokadii. Walmasiixa bna Maryam, addoonkaana waxay ka dhigteen ilaahu, isna way caabudeen. Wamaa umiruu, lama amri dhammaantoodba, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, ilaahan waaxidan, ilaah keliya in caabudaan waxaan hayn lama amri kuwaa dhammaantood. Laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isagoon mooyaane. Subxaanahu, alla waa nasahan yahay, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajeen way dheeraatay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.